Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu baadigoobayaa gabar isaga u dhalay. 39 sano kadib maanta ayay ku dhalatay inuu raadiyo. Hooyadeed, familkii, cidna meel kuma oga. Waxaa cajiiba gabadhaasi hooyadeed qaabku u guursaday inay qaab hoose ahayd. Qabiilkeeduu yaqaanaa, isagana qabiilkiisa way taqaanaa. Waan idiin sheegaa, guurkan khudbasirada khasaarooyin badan uu leeyahay. Badiiniina marka laga soo gudbo iyo muran ka taagan inuu sax yahaba, waxaa ka sii daran halisaha uu leeyahay ee dhanka nolosha ah. Bal qisada aabbahan aynu wada daawano.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan muuqaalada inay diyaar yihiin dadkii ugu dambeeyey oo loo cumreeyey oo culimmadu ay u sameeyeen. Sidoo kale adna waa nagu soo biiri kartaa. Hooyo aaba $300 lagu cumreynayaa, labada waalidna 500. Culimaa udiin ilaa Xajar Aswadka soo taabanaya inay kusoo duceyn doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Maanta waxaad u qabatay waalidka, caruurtaada beri ka filo. Ilahayna kaa dhigo qof hanuunsan oo dadkiisa iyo wehelkiisa iyo walaalihiisba xidhiidhiyo. Nagu soo biir, lambarkaa nagala soo xiriir Sacuudiga. Soo dhawow aabe, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Waxaan joogaa magaalada Burtinle, magaalo la yidhaahdo oo Puntland ka mid ah.
Waa yahay, magacaaga oo dhammaystiran?
Cabdiweli Maxamuud Faarax.
Aabe Cabdiweli, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Gabarh baan walaalle isguursanay, gabadhiina iyadoo uur leh baan kala tagnay. Saan biilka ugu diraya markii dambe gabar bay dhashay baa laygu yidhi, ma garat?
Si fiican.
Gabar bay dhashay haddii la yidhi, burbur baa dhacay Soomaaliya. Markaa kabacdi adigu 91-kii markii la qaxay 2 sano ka hor bay ahayd. 39 sano iyo 38, 39 meelahaasaa laga joogaa. Burburkii hadduu dhacay isma aana arag, dib dambe isuma aanaan arag, ma garatay? Marka gabar bay dhashay baa leeyahay, gabadhii inay dhimatay inay nooshahay ma kala aqaan. Magaceedana waxaa la oran jiray Cadar Axmed Cabdille.
Soomaaliya ka ahayd Cadar?
Waxay ahayd Uduble.
Haye.
Hooyadeedna Shiikhaal bay ahayd.
Duduble qofkay ka sii ahayd ma xasuustaa?
May walaale, sidaas waan wax yar baan wada joogno, adigu sanad meelahaasaan wada joogno, aad ma sii kala aqaano. Nin markaa adigu iska dhalinyaraa baan ahaayo, dee aad wax u qudqudin, ma garat?
Adi Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Aniga Cumar Xamuud baan, Cumar Xamuud Jeerteen.
Waa yahay. Halkii aad isku barateen oo arooskiinii iyo calmashadii iyo hasaawaha uu ka dhacay halkay ahayd?
Xamar bay ahayd, Xamar bay ahayd.
Xaafadee?
Madiino, Madiino.
Waa yahay. Yaa ogaa guurkiina oo ka warqabay?
Iyadana Dhuusamareeb maaragtay meesha la yidhaahdo bay degaan u ahaayeen. Calaamad bay lahayd marka gabadhu aan ku warramay.
Haye.
Lugta midigtaa maaragtay, lugta midigtaa. Faraha maaragtay, farta faryarada la yidhahdo, farta ku xigta.
Si fiican.
Bay anoo yar dab la galay bay tiri oo wax iga gaareen. Marka calaamad bay ku lahayd, intaa calaamadaasay lahayd.
Waa yahay. Caruurta ay kugu dhashay magaceeda ma taqaane?
Ayada Cadar Axmed Cabdillah la oran jiray.
Maxay kugu dhashay marka?
Gabar.
Gabadha magaceed?
Magaceedii ma helin, iyadoo dhuur le baan kala tagnay. Iyaday intay aan kala maqnayn bay ay ilmaha dhashay. Ilmaha anigu ilmahan indhaha saaray ma ay ahayn.
Yaa ka taqiinay oo ka guursatay familkeeda? Aabe, hooyo, adeer, yaa taqiinay?
Reerabtigeed niman ah oo shiikaala maaragta bay la joogtay xaafadda Hurwaa la yidhahdaan, ay dukaan bay ka shaqaynaysay. Dukaankaasaan iska baranay, markii dambena way isguursanay.
Yaa kugu daray og siiyey?
Annagaa isguursanay.
Wuxuu guur Guur iska hoose u ahaa.
Abtiyaashii. Haa.
Waa yahay. Intaa kadib marka ma baadi goobtay oo ma isu dayday maadaama lagu yiri gabaraa lagu dhalay?
May, ma baadigoobin. Qarxii hadduu dhacay koonfurta Kismaayaan aadnay, dagaalo iyo waxaas hatay miiran ahaayeen. Kadibna magaalada beri la yihahdo Boosaasaan tegey. Haddaan magaalada Puntland ku noolahay, ma garat.
Haye.
Dee indho dambena ma saarin, marka inay dhimatay inay nooshahay iyadii war uma hayo midna.
Waa gartay. Mar kale magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Cadar Axmed Cabdille.
Xilliga Cadar aa guursanaysa maxaa ka shaqaynaysa adiga?
Darawal baan ahaa, darawal baaburey, ragga isjiidada wadaan ahaa.
Ayadu ma ku taqiinay oo qabiilkaaga ma sheegtay?
Way taqiinay inaan Majeerteen ahay, Cumar Axmed.
Waayahay. Dagaaladii markay dhaceen kadib dib maxaa ugu soo raadi weysa? Maxaa dhacay?
Adigu ma ay dhicin in lasoo raadiyo, ma ay dhicin in lasoo raadiyo. Haddeeraan wax walba xukunka Ilaahay weeye baan isku dayay inaan raadiyo.
Wax sheeko ah amba hadala oo ku saabsan ayadii, meel hebelay u guureen, halkaasay ka baxeen, maxaa maqashay?
Markii ninkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi gabadhii nin reer Biciidyahanaa guursaday, ma garat.
Haye.
Intaas keliya ay ugu hordambeysay, nin reer Biciidyahana oo Majeerteena
Si fiican.
baa guursaday baa laygu yidhi, ma garat.
Hadda wiil gabadha ay carruurta ay kuu dhashay waa meeqa sana jiraas leedahay?
Adigu 39, 38 ilaa 40 meelahaas weeye.
Ha, haddii ay nool yihiin hooyo amba gabadhii amba familkii cid ku taqaano, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inay gabadhaas hadday nooshahayna ii sheegaan, hadday dhimatayna ii sheegaan.
Si fiican.
Waa kaa.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyo ee caawiyo barnaamijka daawanayana maxaa weydiisan lahayd?
Inay ila shaqeeyaan oo si fiican ila shaqeeyaan oo qoftaa gabadha ila raadiyaan.
Ha, hadda see adimay kugu dhalataa aab inaad baadi goobto? Sidee hadda kusoo xusuusatay sanado badan kadib, 37, 38 ilaa iyo 39 sano kadib, inaad gabadhaada raadiso? Ma aday kugu soo dhalatay? See wax u dhaceen?
Maya, anay igu soo dhalatay, anay igu soo dhalatay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dhinacee ku tuhmaya marka, maadaama lagu yiri waa guursatay gabadhii oo nin reerahaasaa guursaday, magaaladee degantaa lagu yidhi?
Meel ay degan tahay iyo meel Xamar bay ku guursatay, meel kale ay u guudhay markii ugu hordambeysay ma jirin.
Muqdishoa ku ogeed?
Ya.
Muqdisho ayaa ku ogeed markii kugu dambeysay?
Dee waxaa lagu yidhi nin waxaa guursaday reer Biciidyahanaa guursadaa lagu yidhi.
Waayahay, hadday ku daawanayaan waxaa codsan inay kula soo xiriiraan, dadka Soomaaliyeedna muuqaalka ay kuu sheergareeyaan.
Ha, yes.
Hadda caruur kale way ku joogtaa adiga?
Ha, carruur kale waa ii joogtaa.
Markii aad guursanaysay ma caruur kale u joogtay gabadhaa misig? Waa markii ugu horeysa guursatay ahayd?
Markii u horreysay waan guursaday yahay.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo, dadka Soomaalida ay garab ay ku siiyaan. Haddii xog la helo, aabe, ma noo sheegi kartaa lambar telefoon lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waco ugu yaraan?
Ha.
Aye, lambarkee kugu qornaa halkan?
70 31 37.
Lambarkaasaan kugu qoray.
Kayga weeye, ha.
Lambarkaas hadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar ogow, waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo.
Waa garta.
Oo ku dhahaya intay ka baxday gabadhii, intay joogtaa, lacag soo dhiib, aabow saan waaye, waana been tuugo waa inta badan.
Waa insha Allah waa iska ilaalinaynaa, ma garata kuwa.
Gabadhii haddii run tahay amba hooyadii, su-aalo badanaa weydii kartaa, wax badan oo xoogaa jiri karo, calaamado iyo waxbaad weydii kartaa, sidoo kalena way ku imaan kartaaba.
Annagu weji aan lacag ku dhiibna waa wejigaaga, weji kale lacag kuma dhiibi karno, ma garata. Wejigaaga anagu waa naqaanaa hadda, ma ogtahay?
Maya, mar kastaba lacag lagagama baahno, keliya islitaana looga baahan yahay.
Ha, waa garta.
Waayahay, DNA la mari karaa haddii xitaa aa shakiso. Waxaa rajeynaynaa aabe in gabadhii leela biidnillahi alkariim oo adoo faraxsan aan ugu soo laabato.
Marxab iyo guddoon wacan, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada, aada umahadsan tahay. U duceey insha Allah, qalbigana wanaajiso insha Allah, waa helaysaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah nabad yeelo, adigana Allah ku nabad yeelo.
Hayaab, aada umahadsan tahay. Aabbahan way jiraan qaladaad ka dhacay, laakiin waa aabba qalbi fiican oo hadda rabo wax walba inuu saxo. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa aabe in lala baadigoobo gabadhaa ka maqan. Waan igu mahadsan daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.